Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee madashan soo agaasimay, xubnaha kale ee golaha wasiirada ee madasha ku sugan, agaasimayaasha guud, xildhibaanada labada gole qaran, dhammaan madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, shaqaalaha qiimaha badan ee wasaaradda horumarinta biyaha, fanaaniinta qaranka ee kala duwan, bahda saxaafadda, hay-adaha madaxa bannaan, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh subxaana wa tacaala madashan inagu kulmiyey. Allaha ina kulmiyey baynu weydiisanaynaa cabashadeennana inuu ajiibo, inaga aqbalo baahida aynu qabno ee biyaha ah ee maanta madashan aynu runtii aadka ugala calaacalayno. Intaa ka bacdi, waa ii farxad inaan madashan kasoo qayb galaa lagu xusayo biyaha. Kow, iyadoo ay tahay wasaaradaydii caruurnimo, wakaaladda biyuhu, oo ay fadhiyaan shaqaalahaygii oo runtii in badani oo odayaalihii ay joogaan. Mar labaadka, iyada oo aan jecelahay inaan weedhayda ka dhiibto maanta gurmadka xaaladda dalku ku jiro ee dhanka biyo dhaamiska ah, innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka raquusanin, iyadoo aynan gaadhin wakhti aynu calaacallo oo wakhtigii aynu u baranay raxmadda gugu weli ay wax ka dhiman yihiin sida aan filayo, haddana waxaa sababay inaynu aada u welwello waa biyihii roobkii dayrta oo meesha ka maqan, runtii deegaanka oo ballaadhan oo kala durugsan, dadkeenna oo xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira, iyada oo aanay ceelasha dalka inooga qodani baahideenna dabooli karin. Asbaabtaas oo dhan baa keentay inaynu Alla subxaana wa tacaala wakhtigii aynu u barannay deeqdiisa intaynan gaadhin aynu gacmaha hoorsanno oo nana yaa Rabbi noo naxariiso. Waxaanu leenahay Ilaahay ha inaga aqbalo, hana inoo naxariisto. Intaa dabadeed, sidii horeba looga dhawaajiyey, waxaan jecelahay inaan laba kelmadood uun ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, xilligan oo kale nin baa yidhi baa la yidhi doqoni waa amare. Inkasta oo dhaqaalaheennu kooban yahay, haddana xaglo laaban baa la yidhi xoolo kuma yimaadaan. Bulsho weynta reer Somaliland waxaan leeyahay, dowladda oo keliya in lagu eegaa, ganacsataynu leenahay, tijaar baynu leenahay, iskaa wax u qabsaynu dalkeenna kaga qaybgeli karnaa. Inaynu maalinta ay taagan tahay ee biyuha loo baahdo aynu xasuusanno baahida taagani, runtii waa ayaan daraan odhan karaa. Waxa dhaca 24-ka saacadba Allaha raxmaankii wuxuu ina siiyaa roob inagu filan oo inaga badan. Maxaynu kala hadhnaa weeye su-aasha meesha taalla. Sidii ay hooballadu ka dhawaajinayeen, badday galaan iyadoo doonyo dul mari lahaayeen ama maraakiibi wakhtiga roobkaasi do-o, iyadoo aanu nin ka waraabsanin meel ay uga baxdo in yaroo kamsarahi oo uu ka goosta ayay badda ku dhammaataa. Kelmadaydu waxa weeyaan, aniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ka rajaynaya raxmad, waxaan leeyahay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah intaba, salaamu calaykum buu yidhi, waxaan cunayo waxaan ubadkayga u geeyo midna noqon weydaye. Maalintaa biyaha ina lala dhaamiyaa, walaalayaal, waxbana tari maysee. Inta ay biyuhu soconayaan baanu doonaynaa dhaamamka iyo ceelasha in nalala xoojiyo oo qaranka aad si buuxda, anigoo idinku mahad celinaya runtii kaalinta aad gurmadka ka qaadataan iyo ta kale aad ka qaadataan gargaarka degdegaaba. Haddana maalinta ay dhibaata timaado in laydiin yeedho waxaa ka horraysa kana qiimo badan inaad marka ugu horraysa qorshe ka leedihiin, qarankana kala howlgashaan biyaha tirada badan ee badda gelaya sidii loo hakin lahaa, dadkuna ay u isticmaali lahaa, ina dib loogu aayi lahaa biyaha roobka. Waxaan idinka rajaynayaa inay arrintaasi noqoto mid hoosta laga xariiqo, iyadoo uu idman yahay aan uguna mahad celinayo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha, Mudane Saleebaan Cali Koore. Waxaan idin leeyahay arrintaas baa inoo ballana. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu abaarta inaga jabiyo oo raxmad inoo keeno. Aad iyo aad dad dhammaantiin umahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum wabilaahi towfiiq.
Wasiir Hinda aad bay u mahadsan tahay. Iminkana waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa wasiirka deegaan horumarinta deegaanka.
Shukri Boondare oo.